إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wuu suuxay iyadoo qur-aan lagu akhriyayo ayuu sarajoogga ka dhacay. Wuxuu ahaa gaal kiristan ah, isaga iyo gabar kale oo gaalo ah ayaa ku jiray khadka. Laba shiikh ayaa wacdinayey. Daaci Mukhtaar markii uu qur-aan ku bilaabay oo si khushuuc iyo tadaburle u akhriyeyna, sarajoogga ayuu ka dhacay, isaga oo layfkii ku jira ayuu suuxay, kadibna wuu salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare walaalkeen Cimraan oo idinle kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiye miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, waxaan idiin wadaa ninkan dhallinyarada ah. Wax badan baan arkay. Wuxuu dhahaa waxaan haystaa diintaas gaaladaan haystaa. Muddo ayuu dhowr jeer ayuu soo laabtay, ku laabtay, soo laabtay, ku laabtay, laakiin maanta Ilahay waxaan uga baryaynaa inay kama dambaysti u noqoto isaga iyo gabar kale oo kolba gabadhaas qalbigeedu inuu jilcay uma malaynayo ama wax isbedela ku yimi, laakiin isagu laba midun wey, laba midun wey. Midda koowaad, waxaa dhici karta ninkan qur-aanka markii lagu akhriyay sababta ula dhacay, ma macnaha qur-aanku yaqaanaa, ma khushuucay, ma garanaysaa, qalbigiisa Ilaahay dhaqaajiyey miya, mise ninkan jinbaa waxaan ku kalifayaho? Waxaa jira dad jin ku jiro oo jin shaydaan inta ka qaalib noqdo uu u diidayo diinta wanaagga khayrka ka hor istaagayo, tii oo kale miya? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin dhammaanteen walaalayaal aynu u ducayno in Ilaahay hanuuniyo isaga iyo gabadha ah walaasheen ah, labadaba in Ilaahay soo hanuuniyo aynu u ducayno. Daaci Mukhtaarna waxaan leenahay social mediaha kaalin mug iyo miisaan le baa kaga jirta, niyow Ilaahay ha ku barakeeyo, mar walbana xaqa sidaas ugu hiili.
Yaasha iyo awowayaasha ay muslimiin ku yihiin oo aydan Kristan firya farac toona aydan u lahayn. Asbaabta keliya keentay in kitaabka laga bartay Baybalka ah, walaalka ayaan u daynayaa, Kunaaye ayaan u daynayaa.
Sheekh Xuseen.
Laakiin
Sax.
Xuseen.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo ustaadii, Allah ku barakeeyo ustaadii. Horta Shiifar ha hadasho wax yar.
Shiifa laftigeeda aan siina chance. Hello.
Waa idin maqlaa, waa idin salaamay Sheekh Kuneeye, waan ku salaamay. Sheekhaas wuxuu dhahay why aad, I think so, wuxuu dhahay Ilaahay miyaa mise waxaa u taqaanaa?
Kalaale hada Codkan dilaacayo keliya, codkan dilaacayo keliya.
Ismaqal ma jiraa? Ciise waxaan u aqaanaa aniga hadda Jawaabta, sorry, hadda may maqashaa?
Codkun baan dilaacaya. Waan ku maqalnaa.
Ciise waxaan u naqaanaa oo wiilka Ilaahay mise ruuxdii Ilaahay oo uu ku dhex iska dhex muujiyey, in Ilaahay uu iska dhex muujiyey Ciise. Anagu saasaan u naqaanaa. Marka waan idinku tixgelinayaa sida idinka aad u taqaanaan. Waadna mahadsantihiin, waadna ku socon kartaan doodiina.
Umalayn maayo inay dood jirto. Anigu waxaan u malaynayaa inaan meesha waxaan joognaa oo keliya inaan wax koorsno. Haddii waxay noo soo bandhigayna qanciyaan, anigu diyaar waxaan u ahay inaan qaato.
Sidoo kaleete anigana sidoo kaleete.
Waadna maqlaysiin Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Xuseen.
Run ahaantii horta kheer Allah idin, Xuseenna waa kaaga baxayaa.
Hello.
Waxaan rabaa inaa idinka wada baxo kulligiin. Allah idin barakeeyo, waqtigaad isiiseenna waa idinka mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale. Walaaladan sida muuqataa waxay doonayaa kolley waa xaqdoon weeya. Marar badan aan arkay oo fara badanna waxaan arkayay dee inuu walaalkaas yiri waa soo islaamo, diintaydii dib baan ugu soo laabtay. Marka horta qodob ka ah in diinta laga noqnoqdo iyaduna xukun gooniya bay yeelanaysaa, walaakiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay diin dhammaanteed addiinu nasiixa, diintu inay tahay Yacni nasiixa inay tahay. Jawaamic alxikam baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey. Hadal yaroo gaaban oo macno ballaadhan xambaarsanayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigeena annaga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Nabiyullaahi Ciisa uu nebi yahay. Diinteennu waa diinna leh min Aadam calayhi salaam ilaa Nabiyullaahi Moxamed laga soo gaadhaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo direen inay nebiye ahaayeen, rasuulna ay ahaayeen. Diinteennu waa diin annagana baraysa in Ilaahay keligii yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaysa: qul huwa Allaahu axad. Waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamed, oo Ilaahay waa keligii weeya. Allaahu samad, Ilaahay waa mabaahadaha loo baahan yahay. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin, Ilaahay lama dhalin. Walam yuulad, Ilaahay lamana waxna ma dhalin isagu. Laysa ka mithlihi shayun, wax Ilaahay subxaana wa tacaala yacni suuraddiisa Ilaahay u eg oo Ilaahay isku ekaysiin kara oo ruuxda Ilaahay subxaana wa tacaala dhex geli kartaana ma jirto weeya. Laa tataxaraku darratun ilaa biidnihi, wax dhaqdhaqaaqaya adduunyadan ma jiraan ilaa amarka Ilaahay bay ku dhaqaaqayaan. Laysa macahu mudabbirun fi lkhalqi walaa shariikun fi lmulki. Mulkiga yacni cid la dabarasa maamulka adduunyada koonka aynu arkayna Ilaahay ma jirto. Maanta haddaad meherad yar aad adigu furato ama ganacsigaaga, cid baa kula dabarasa, maamul baad u baahan tahay. Laakiin Ilaahay in la caawiyo, in Ciisa uu caawiyo calayhi salaam, ama Ciise inuu inankiisa noqdo, ama Ciise in naftiisa ruuxdiisa ruuxdii Ilaahay ay dhex gasho, waxa uu Ilaahay uga baahan yahay ma jirto. Limaada samadan yaa taagay? Ilaahay. Nabiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaaba la dhalaya. Haddii ruuxda Ciise ay ta Ilaahay ay dhex gashay, Nebi Ciise qabla yani abuurkiisii, qabla khalqihi, abuuritaankiisii ka hor, xagee bay jirta ruuxda Ilaahay? Limaada Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa alleyl wa khalaqa annahaar wa khalaqa alsamaawaat wa khalaqa almalaa'ika wa khalaqa alambiyaa wa khalaqa Aadam calayhi salaam wa khalaqa Ciisa calayhi salaam wa khalaqa Maryama bintu Cimraan. Eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuurtay koonkana arkayna. Cirki baa Ilaahay subxaana wa tacaala taagay, lixashaa Ilaahay ku taagay jala jalaaluhu. Laa yakhaafu cuqubaaha, laa yarjuu thawaaban walaa yakhaafu cuqubaaha. Abaalmarin Ilaahay sugi maayo. Ya walaaladay, inteennaba aragga Ilaahay bayna siiyey, Ciisayna ma sin calayhi salaam. Aragga kayna siiye waa Ilaahay. Waxaa Ilaahay qaadir ku yahay waa facaalu limaa yuriid. Labadaba in Ilaahay naga masaxo. Haddii Ilaahay inaga masaxo, Ilaahay aragga inaga qaato, madaxweyne inooga soo dhicin kari maayo, oo qabiil inooga soo dhicin kari maayaan, oo tolkeen ka soo dhicin kari maayaan, oo dhakhaatiirtu ka soo dhici kari maayaan, kama soo dhicin karaan. Waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doonaa Ilaahay samaynaya. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, carabka Ilaahay baa ku siiyey. Eeg, Ilaahay raxmaddiisaan ku dareensiinaya. Allah ayn maanta yacni leenahay yacni ruuxdiisa ama Ciise ku jirta ama Ciisaaba Ilaahay noo noqonayo, Ciisa Ilaahay ama Ilaahay baa wax dhalay. Rabbigan sidaa u caayayna, u aflagaadoonayno, haddana Ilaahay inagu aflagaadaynayna caafimaadka inaga goosan maayo, waa inoo seeta dheeranaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Eeg, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariisteeda ha ka qusanin. Kuwa xadka gudbay ee naftooda ku xadgudbay waxaad u sheegtaa laa taqnaduu min raxmat illah, inaysan naxariista Ilaahay ka qusanin. Tusaalaa kusoo qaadaya, yacni tusaalahan kuusoo qaadaya, maadaama dad muslimiin ku dhashay aynu nahay, uma baahnin maanta dood fara badanoo yacni kiristaan iyo muslim laga doodaa. Maanta saamaynta qalbigeennu waa qalbi yacni fidradeeni fidro islaam bay ahayd. Ta aabbahaa waa islaam, oo ta awowgaa waa islaam, oo ta hooyadaa waa islaam, oo ta ayeydaa waa islaam, oo ta tolkaa waa islaam, oo ta walaaladaa waa islaam, oo ta qabiilkaaga waa islaam. Fidrad islaamaa ka soo jeeda, soo ma? Fidrada islaamka aad ka soo jeedo ayaa waxay soo jiidaysaa diinta macaankeeda inaad fahanto, inaadan ka santaagin. Waxaan ku dareysiinayaa oo kale Cumar bin Khadaab oo kale. Iska daa, mushrik buu ahaa, Ilaahay ghayrkii ayuu caabudayay, Ilaahay ghayrkii, asnaam. Markaasuu eeg, qofiba qofba liibaanta waxbuu ka dhex raadinaya. Yacni hamoodin gaalada xataa, yahuudda xataa, cubaad alasnaami waa kuwa dayaxa caabudaya, kuwa sanamyada caabudaya, kuwa qoraxda caabudaya, kulligood waxay leeyihiin annagu jannaan gelaynaa, soo ma? Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu liibaanta ka dhex raadinayey timir yara uu dhoobadhoobaysto uu samaysto. Wuxuu lahaa Ilaahay baan ka dhigay, Ilaahay waan ooyaa buu yidhi markaan xasuusto. Bacdeen maxay noqdeen? Inhum ilaa kalancaam, sida xoolaho kale. Bal hum adal baa Ilaah le, bal xoolahaba ayaga ka liita, xoolaha ayagaa ka daranoo ayaga xoolaha ka liita, soo ma garan? Maalinkay diinta qaateen oy soo khuduuceen oy soo laabteen oy soo noqdeenna Ilaahay garteenna, waxay noqdeen wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan.
Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama bay noqdeen. Cibaadu raxmaan, addoommadii Ilaahay oo kale noqdeen. Yacni dhibaato ma laha, laakiin mid baa kuu sheegaya. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa ka taliya. Koonkan Ciisa calayhi salaam waa addoonkii Ilaahay weeyaan, waa rasuulullah, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday. Siduu qorax u soo saari karaa? Siduu dayax u soo saari karaa? Siduu innaga inoo abuuran karaa? Siduu maqalka inoo siin karaa? Siduu dhadhanka inoo siin karaa? Ta labaad, midda labaadaan kuu sheegaya waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in jacal. Su'aal baa Ilaahayna weydiinaya. Yani hadalka inaa idinku dheereeyaa laga yaabaa, ii yar cudurdaara, waa iska yar ii cudurdaara, xaq baynu wada doonaynaa, ii cudurdaara insha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Bal iiga warrama baa Ilaahay leeyahay, haddaan adduunyadu say u dhan tahay habeen aan ka yeelo, habeen xidhiidha, aan maalin keenin, aanan qorrax soo saarin, aanan dharaar keenin iyo iftiin aad wax ku ifsataan, yaa bal yaa idiin keeni kara maalin? Man iftiinka ka idiin keeni karaa? Ma Ciisa iftiinka ka idiin keeni karaa? Ma Aadam calayhi salaam ba iftiinka ka keeni karaa? Ma Maraykan ba? Ma dowlad ba? Ma yaa iftiinka idiin keeni kara haddaa wax maqlaysaan baa Ilahay leeyahay. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yawmi alqiyaama. Bal ka warrama baa Ilahay leeyahay, haddii maalin isku siidaysa laga yeelo ilaa qiyaamu saaca, maalin haddii laga yeelo, man ilaahun gayru Allah, waa kuma Allahan aniga ahayne, ya'tiikum bileyl, habeen idiin keeni karaa, taskunuuna fii, aad ku xasishaan ood ku seexataan ood ku nasataan oo huu iyo gogol idiin noqda. Waa kuma Allahaasi baa Ilahay subxaana wa tacala leh. Afalaa tubsiruun, haddaa wax arkaysaan. Yacni labadiinaba laba Soomaaliyiin aad tihiin. Aniga maanta cilmigeeda ma lihi inaa idinkala doodo Masiix, laakiin xaqiiqo waxaa ah inay xataa dareemaysaan fidradiina islaamka shay meesha aad ku socotaa inay khaldan tahay, in yaroo ka midana inaad dareemaysaan haddii iimaankiina iyo quluubtiinu ay nooshahay. Waxaan idin leeyahay: laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilaahay ka qusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiga Ilaahay waa dhaafaa. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tadlaca ashamsu min maqrabiha. Gacantiisaa Ilaahay fidinaya habeenkii siduu uga toobad aqbala maalinkii kuwa gafafka ku dhacay. Maalinkii baa Ilaahay gacantiisa fidinaya siduu uga toobad aqbala kuwa habeenkii gafafka ka dhacay, ilaa xataa tadlaca ashamsu min maqrabiha, ilaa qoraxdu ka soo bax meeshay ka dhacayso aysan u soo baxinin. Waxaad qiyaasataa, yacni waxay naga hadlinayaa waa maxay horta? Waa caafimaadka. Maanta waxaan ku doodayno aan Ilaahay uga shakinayno oo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nebi Ilaahay soo diray, waa nebiga ugu dambeeye weeyaan. Waa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Qur'aan magaciisa hadduu soo qaado, magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raacinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, fain yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi wa rasuulihi, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, waman yatawalla Allaha wa rasuulahu wa adiicu Allaha wa rasuulahu. Magaca Ilaahay ma soo qaado ilaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku salamaanaynaya. Ya eeg nebigaas calayhi salaatu wasalaam haddeen ka shakin ciisaadi iga raali noqda, iga raali noqda. Ee waa idinku dheereeyey. Waxaan idinku gabagabaynayaa, maadaama fidradiinu fidrad islaam ay tahay, diintiinu diin islaam ay ahayd, yacni qalbigiinu uu dareemayo xoogaa xataa islaamnimadii aad dareemaysaan, laa taqnaduu min raxmatillah. Caawa haddaad dhimataan anigu waa idiin digaya, wallahi waa idiin digaya, cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka digaya. Yacni waa khawfan wa damaca, inaa cabsi ku noolaataan, rajayna Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaysaana aad ku noolaataan. Wallaahi nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam maalinkii in aayadda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam maalinka qiyaame Ilahay isku baryeeli doono, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhihi doono: anta qulta linnaasi ittakhiduunii ana wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Inay aayadana wax ka khaldaan laga yaaba. Yacni maadaa Ciisow yidhi aniga gadaashayda, aniga iyo hooyaday Maryama bintu Cimraan, adiga iyo hooyada maadigaa yidhi dadka iga yeesha Ilaahay? Markaasuu soo dardaarmaya, markaasuu Ilaahay isku baryeelaya, leeyahay: yaa Rabbi, aniga waad i ogey, waad i ogey, haddii waxaan u sheegayena waad ogeyde, in tucadibhum fa innahum cibaaduka. Yaa Rabbi, haddaad cadaabto waa addoommadaadii. Ilaahu haddaad cadaabto waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad Ilaahayow iska cafiso dambiga, Ilaahayow Ilaahayo, adiga iska leh xukunka, adiga iska leh. Rabbi inahunna adlalna kathiiran min annaas. Taana ayaa isku baryeelayey, waxaa isku baryeelayey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maadaama walaalayaal nebigu calayhi salaatu salaam adduunyadu wallaahi ku baryayey adduunyada inay lafaheennu cadaab ka badbaadaan. Ilaahay waa la kulmaysaan qariiban am baciidan, maalin dhow baa Ilaahay la kulmaysaan. Fidradiinni islaamka ahayd walaalayaal u soo laabtay. Wallaahi maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Saliibka aad qoorta ku wadato ha ku dhimanin yaa akhi, ha ku dhimanin. Waa kuu naseexaynaya, ha ku dhimanin. Dhagaha aad wadata ha ku dhimanin. Ilaahay baa hortegaysa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: cabdii qasaluuk, reer tolkaa maxay kugu filaayeen? Way kusoo dhaqeen. Wa kafanuuka, way kusoo kafmeen. Wa dafanuuka, way kusoo duugeen. Wa tarakuuka, way kaa tageen. Aaway qafqaftaadii? Aaway doodaadii baa Ilaahay ku leeyahay. Raganimadaadii aaway? Maa baqiya ilaa ana, cid kale kuguma hadhay ilaa aniga mahane. Atarakta adunyaa mid dunyaa tarakatka? Adduunyadii maadiga ka yimid mise ayada adduunyadii kaa tagtay saa u cayrsanaysay? Yaa akhi, yaa akhi, inta aad doodayso waqti baa kugu socda, cimri baa kugu socda. Nabigaaga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ha ka shakinin. Nabigaaga Ciisa calayhi salaam haddaad Ciise jeceshahay, waa nebigaagii oo diinteennu annaga waxay noo sheegtay inuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebiyadii ka horreeyena aanu rumayno, min Muxamed calayhi salaam, min Aadam calayhi salaam ilaa Ciisa calayhi salaam, kulli annaga waa rumaysannahay. Naxariistaasaan ku noolnahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Murugana ma hayso. Ilaahay baan baryaynaa, danuubta naga dhacay baa Ilaahay ka baryaynaa. Walaalo, waa kula dardaarmaya anigu, walaal kula inaan kula doodo maanta ku qodqodo kuma soo gelin. Waxaan kugula talinayaa yaa akhii, innii andartukum min cadaabin aliim. Cadaab daran baa nafteeda iyo naftaadaba uga digaya. Ilahay aan usoo laabana. Ceebteena kaasturaya waa Ilaahay, ka caafimaadkeena siinaya waa Ilaahay, garashada kayna siinaya waa Ilaahay, gobonnimada kayna siinaya waa Ilaahay, dhadhanka kayna siinaya waa Ilaahay. Hadday dhegi ku xanuunto, Ciise calayhi salaam uma dhawaaqdid, laakiin waxaad u dhawaaqdaa: yaa Rabbi, Ilaahow caafi. Xataa mushrikiintii Quraysheed baa sida ahaydoo badda maalinkay badda ku qarqoomaan waxay dhehayeen: Ilaahu haddaad baddaana dhaafiso, badda Ilaahu haddaadna dhaafiso, Ilaahu badda haddaadna dhaafiso, waanu ku rumaynaynaa. Eeg Ilaahay xaaladda adag, eeg sida qalbigaagu dareemaya inuu jiro. Fircoon lacnatullaahi calayh ood garanaysaanuu yidhi: faqaala ana rabbukum lacla, ilaah maa calimtu min ilaahin gayri, ilaahan aniga ahaynba ma garanayo buu yidhi, idima garanayo. Ayaa maalinkuu dhimanayay haddana Ilaahay qaray, maalinkuu dhimanayay Ilaahay gartay. Marka adigu fidrad islaamiya, diin islaamiya, iimaana uu kaa muuqdaa. Soo laabo walaal. Soo laabo, diintaada way kusoo dhaweynaysaa.
Maasha Allah.
Waa diin macaan, waa diin Ilaahay ku leeyahay, waa diin Ilaahay ku leeyahay: ibari fadcuunii astajib lakum. Waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Eeg, man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Wanaag kaliya haddaad la timaada, 10 baa kugu jibaaraya. Waa diin Ilaahay ku leeyahay, waa diin Ilaahay ku leeyahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, waxaad ku tidhahdaa Ilaahay waa la qariiba, waa la dhow, waa la baryada ajiibaya. Waa diin ku leh Rabbigaa uu ku leeyahay: laa taqnaduu min raxmat illah, naxariisteedaa ka quusanin. Waxaan hadal iyo dhammaantiin kusoo gabagabanaya, waa idinku dheereeyay intaasoo dhan. Waxaan uga gol jeeday inaan walaal qalbigayga iyo qalbigaaguba diinta Ilahay usoo laabtaan, insha Allah. Walaalkaana waa uga baxaya, laakiin ogow dooda in lagu kulamaan soo geliyo inaad diintaada aad ku islaamta caawa halka oonu kuu ducayno, oonu kuu ducayno, oo xajka kugu ducayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aanu kugu ducayno iyo xural caynta ayaanu Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa. Anagu kuma hadayn karne hidaayadii hanuunka dhammaan Ilahay inuu nagu dabaalo, inuu kulligeen inagu dabaalee. Yaa akhi, dhagaha iska furo, soo laabo. Yaa akhi, ittaqi illaah, ittaqi illaah, ittaqi illaah, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin baa Ilaahay xaggiisa loo laabanaya, maalin baa Ilaahay xaggiisa loo laabanaya. Maalinkaasaa Ilaahay leeyahay, markaasaa oo ay garanaysaa naf kasta waxa Ilaahay hormarsatay. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Maanta dadku walaalayaal waxaa laga yaabaa inay fuyuus iyo xoogaa ina siiyaan, laakiin waxbayna tari maayaan. Maalinka qiyaame hooyadii baad arkaysaa tii uurka lahaydna uurka ilmihii way tuuraysaa, cabsi ay Ilaahay ka cabayso. Yowma yafiru almar'u min akhiih, maalinka mid kastaaba midka kale uu ka cararayo, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabihii uu ka cararayo, wa saaxibatihi wa baniih. Faidaa jaa'at iddaamati alkubra, maalinkay musiibadii weynay timaado, yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca, waa maalinka insaanku waansamayo weeya. Wajii'a yowmaidin bijahannam, cadaabka jahannamaan la imaanaynaa. Yowmaidin yatadakkaru alinsaan, waa maalinka insaanku waansami doono weeyaan baa Ilahay leeyahay.
Maalinka wa annaa lahu dikra, waanana maalinkaa ma laga doonayaa baa Ilahay leey ehlu naarka, walciyaadu billah, ciyaadan billah. Adiga iyo anigaba Ilahay cadaabka Allah inaga xoreeyo. Walaalkay, Allah cadaabka Allah kaa xoreeyo oo Ilaahay sidaa kuguma dilo. Hadday waxay u dhawaaqeen Ilaahay: "Rabbana akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Eeg, waxaa laysku haystaa waa intaa keliya, moogta. "Rabbana akhrijnaa minha", Ilaahayow, Ilaahow cadaabka hal mar naga saar. "Fain cudnaa", haddaanu u laabanno waxaad cadaabka nagu geelisay, gaalnimo ah, kiristaannimo ah, dembi iyo dullinimo ah, haddaanu u laabanno, "fa innaa daalimuun", annagaa daalimiina, annagaa jidhkayga ku xadgudgubnay. Markaasaa Ilahay leey: "Qaala ikhsa'uu fiiha, qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun." Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wataala: ku fogaada cadaab, hayla hadlin. Khazanadii jahannamay la hadlayaan, leeyihiin: "Udcuu rabbakum, udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowman min alcadaab, yowman min alcadaab." Maalin kaliya in cadaabka Ilahay naga fudaydiyo, yacni cadaabka, yacni waxaan kugu soo qaadanaya inaan cabsano un weeyaan. Jannada Ilaahayna way dambaysaa. Eeg, jannada Ilahay waa noocma: "Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat lilmuttaqiin" baa Ilahay leeyahy. Waa ballaca samada iyo arlada baa jannadaada Ilahay isugu kaadaraya. Markaasaa Ilahay leeyahy: kuwa iga soo cabsada ee maalinkii adduunyada ay soo gartay baan u diyaariya baa Ilahay leeyahy. "Ina lilmuttaqiina mafaasa", kuwa naga cabsaday abaalmarin bay leeyihiin. Xadaa'iqa wa acnaaba, beero iyo cinabyaal baa la siinaya. Wa kawaaciba atraaba, dumar naasa ad adag. Eeg, meeshaad shaawadaada ku gudan lahayd, atraaban isleegleeg baa Ilahay ku siinaya. "Wazawajnaahum bixuurin ciin", xuuralciin baan u guurinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna munaadin yunaad: ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu falaa tasqamuu abada, tashibuu falaa tahramuu abada, tuncimuu falaa tab'asuu abada." Hadday ahlu jannadu ay jannada galaan, mid dhawaaqa u dhawaaqaya muxuu leeyahay? Nicmad baa idiin sugnaatay, weligin baadiyoobi maysaa. Jannaa idiin sugnaat, waxaa idiin sugnaatay nolol, weligin geeriyoon maysaa. Caafimaad baa idiin sugnaado, weligoon bogtaami maysaa. Akhi, waxaan doonaynaa caawa shahaada ina kulli 4000 ee ku daawanaysa ku farxaan. Waxaan doonaynaa 4000 ba inay caawa ku farxaan, maadaama kiristaankii iska furtay ood ogtahay calaamadan yar ee sidaa loo kala saliibka la geliyey ee ay uga jeedaan Ciise calayhi salaam baanu daldallay, aysan diinteennuna noo sheegtay in Nabiyullahi Ciisa Ilaahay kor u qaaday oo aysan deldelin. Calaamadaa yar een waxba tarayn ee haddaad laabta saarata waxba ku taraynin, in Ilaahay kugu naca maahaane baan doonaynaa caawa inaan ka soo laabto, inaan walaal qaali aad ku tiraahdo: "Ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah", mid la caabuda xaq inuusan ahayn ilaa Ilaahay maahaane, "wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu", Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu salaam inuu nebi Ilaahay inuu yahay. Waxaan qirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aragga isiiyey inuu yahay, dhadhanka kaysiiyey inuu yahay, maqalka kaysiiyey inuu yahay, xasiloonidan dareemaya kay Rabbiga isiiyey inuu yahay, caafimaadkan dareemaya ka isiiyey inuu yahay, hooyada Islaam ka dhigay, aabbahay Islaam ka dhigay, reer tolka iyo qabiilkay nicmadda, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaaha samaawaadka abuuray, araadinta abuuray, Ilaaha buuraha ku taagay, Ilaaha qoraxda soo saara, qoraxda Allaha ridaya, dayaxa Allaha soo saara, dayaxa Allaha ridaya, Ilaahaasan ba caawa ku dhawaaqaya inaan rumeeyey, dib dambeetana uga laaban maayo ayaa doonaynaa caawa insha Allah, oo aanu niraano hal mar Allahu akbar, aanu niraano takbiir, Allahu akbar. Ilaahay oo adaa ku mahadsan oo soo habeeyey. Bismi illah, tafadal ya akhi.
Maasha Allah, daaci Mukhtaar, Allah ku barakeeyo. Pablo 150, Ilaah ku barakeeyo. Wacdiga waxa yani uu daaci Mukhtaar uu inoo wacdiyey annagoo dhan
Waa u yardeynayna, akhi Sheekh Xamsa,
Maya, wax yar, wax yar, adigoo raalliya, annagoo dhan uuna saameeyey.
Walaalkay maan u yardeedinaa, la doodi mayno, waa islaamna yaa islaam Ilaahay.
wax yar, Adigoo raalliya, adigoo raalliya, adigoo raalliya, wax yar. Marka Pablo, maxaad ka aragtaa marka? Yani maxaad ka leedahay?
Anigu sida horaan dareemaya ma dareemayaba, garamayo. Waxaan malaynaya inuu dhiiggayga dhex socday, micnaha gebigayga waan jirraconay, cabsi in badan i qaban baa iskaga qabatay, garamayo sababta, laakiin
Akhi.
Iimaanka kugu jiro waa iimaan muslimnimo.
Ha shakinin, ha shakinin, Ilaahay ha ka shakinin. Waxaan ku leeyahay mar kale haddaan kugu laabto: ashhadu an laa ilaaha ila Allah faqad.
Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Dareenkaa ku jiitay ee aa ku saameeyey annaga maaha, wallahi, walaa kalaamkeena maaha. Yacni dareenkani waa maxay? Waa maxay? Waa islaamnimadaadii, waa fidraddii Ilaahay kugu dhaliyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waa dareensanta iimaankii xoogaa kugu hadhay. Yaa akhi, nolol macaankeeda haddaad doonayso, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Low kaanat iddunya tadumu liahliha lakaana rasuulu llahi xaya wa baaqiya. Adduunyadu baaqi ma noqonayso. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada joogi lahaa. Yaa akhi, yaa akhi, qul laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah tuflix, tuflix fi dunya walaakhira. Adduunyadan gaaban, aakhirada baaqiga ah ee jannada iyo xuuralcaynta iyo nicmadu ay taalo waad liibaanaysaa haddaad qirto rabbigaad hor istaagaysid. Limaada? Ilahay wuxuu leeyahay xadiis ayaa Ilahay xadiis alqudsi uu ku lahaa: maalin aniga ka ii shirig yeela camalkayga cid kale la wadaajiya, maalinka qiyaama abaalmarintiisa yuusan aniga iga raadinini, dadka kale ciddii uusoo shirg yeelaya ha ka raadiyo. Man ashraka maci gayri, yani Ilahay waa kii xadiis micnihiisu ahaa, taraktuhu wa shirkuhu, kii iisoo shirg yeelana waan uga tagaa isaga iyo shirkigiisa. Yaa akhi, 4000 ee ku daawanaya, as'aluka billaah, macaankaa ku qaaday, noloshaa ku haysa, xasiloonidaad dareemayso, laa ilaaha ila Allah keliya walaal qaali, Muxamadun rasuulullah, kulliga waa ku ducaynaya.
Ma hadli karaa, Boole?
Maxay cagahay ku gariirayaan haddaan xasinooni dareemayo?
Waxay u garanayaan waa cabsi weeyaan. Mu'minku muxuu ku noolaadaa? Khawfan wa damaca. Yaa akhi, yeg, khawfan wa damaca. Damac waa rajaynta aad rajaynaysa inaad Ilaahay rumaysaa. Khawfku waa cabsidaad cabsida ka cabsanaysa Ilaahay iyo cadaabkiisa. Limaada? Cadaabka Ilah wax loo adkaysan karaa maaha. Eeg, yacni eeg, cadaabka waxa loo adkaysan karaa. Hadda eeg, xasilooni Qur'aan baan akhrinaya, bal siday kuu saamaysan eegaya. Eeg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء وجه النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. يا أخي، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Boole.
قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Daaci Mukhtaar
Soo wada qor.
Daaci Mukhtaar.
Allahu akbar. Hidaayadda horta Ilaahay baa iska leh. Quluu Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuunka iyo hidaayada kulligan Ilaahay nagu dhaxo.
Allahu akbar. Waa uu dhacay, qofna lama joogaa laga yaabaa. Waa uu dhacay, qofna lagama joogo.
Boole, sorry.
Laa tadxakuu, laa tadxakuu, ha qoslina, ha qoslina, hana jeesjeesina, hana kibrina. Yaa ikhwaani, yaa ikhwaani, quluu Allahu akbar. Laysa lana bishay. Eeg, yacni kalaamkan akhrinayna maaha qofka akhrinaya Maaha,
Yaa la jooga ninka asaga?
Boole, are you okay?
waa ka kalaamkiisa la akhrinaya Allaha saameeyey ee qalbigiisa saameeyey. Walaalay, adigana ay dhegeyso. Yaa ukhti, yaa ukhti, yaa ukhti, Qur-aanka aan akhrinayno
Waan ku maqlayaa.
Allaha iska leh. Eeg, yaa ee isagana saameeyey ayaa la doonaya walaasha adigana inuu ku saameeyo. Waxaad ogaataan, waxaa laga yaabaa walaalkaa gaaladu inay sixirtaa laga yaabaa, marar badanna diinta uu kusoo laabtay.
Muu jooga ninkana.
Marka Qur-aanka ayaan ku akhrinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala soo kiciyaa laga yaaba. Ilaahayna inuu horta hadhihina uu iska ciyaarayaa iyo Filim buu jilayaa iyo uu ciyaarayaa iyo ha dhihina. Keliya idinku waxaad tidhaahdaan: Ilaahow diinta ku soo dabaa, Ilaahow islaamnimada ku soo dabaa, Ilaahow islaamnimada ku soo dabaa. Beentiisa ha dhihin. Wallahu yatawalla saraa'ir, sirta Ilaahay baa iska leh. Adigu daahirka qiimee, sirtiisa cidi kuma dirsan. Yaa ukhti wa yaa akhi, addiinu nasiixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم.
Paulo, maxaad dareemaysaa? Are you okay?
Maxay ku dhacay?
May horta soo fadhiisaan ku aragno.
Waxaa kursiga riday dee.
Yeah.
Iga fadhiy, maxaa dhacay?
Are you alright?
Madaxay xanuunaya may.
Ayaan Baale, haddii aad xanuun dareentay, iska dami khadka, xanuun baabiyana liq, just relax.
De waan dawaqay.
Please, iskaga bax live-ka.
Wadnahay Xanuunaysa maaha.
Abo, live-ka iskaga bax haddii caafimaadkaaga aad khalkhal ku jiro.
Waxayna ka
Iskaga bax live-ka, just relief inaad dareentaan ku rajaynaya.
Maya, waxaan rabay Paulo inaan kula hadlaan rabay horta. Maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa awalan?
Maxaan dareemaya? Dawaqaad uma dareemaya, maxaan dareemi lahaa?
Maxaa dareemaysaa?
Dawaqaad.
Okay.
Haye.
Hadda iskaga bax please, live-ka iskaga bax, just relax, dareen xanuun baabiye iska laq.
Okay, waan islaamay.
Wadna xanuun.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.